Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Igaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a: Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo gebagabeeyey dooda xeerka amniga iyo nabadgelyada oo ka socotay golahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka qayb galay tababar ururka dhallinyarada Sooyo uu u qabtay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Etoobiya, ayaa ku soo laabtay waddanka Somaliland. Qodobada iyo qodobada kale ayaan daawadayaal warka idinku haya. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo gebagabeeyey dooda xeerka amniga iyo nabadgelyada oo ka socotay golahaasi.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland weli waxay ka doodayaan siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo doodan dambe ka qayb qaadanayey ayaa bulshada ugu baaqay in wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqeeyaan nabadgelyada dalka.
Ajandaha qodobka afraad baa la gelayaa, qodobka nabadgelyada.
Qodobka laga hadlayaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada runtii dalkan waa waxa weeye nabadgelyadu ku soo caanamaala oo uu muddo badan ku soo tamarinaya, laakiin maanta waxaad mooddaa xagga shacabku inaanay nabadgelyada aada ugu dheganuglayn oo la iska soo nacayo. Waayo, waxaad ka garanaysaa waalidkii ubadkoodii qabsan maayaan. Carruurteennii yarareed baaba nabadgelyadii markay 6da maqribnimo gaadhay iyagoo boqol boqolaad arkaysa iyo laba laba boqol oo qof. Markaa runtii anu waxaan soo jeedin lahaa, horta marka hore waalidiinta kelmad baan odhan lahaayo, dee ubadkooda inay ilaashadaan oo ay waaniyaan oo ay ka warhayaan ubadkoodu meesha ay joogaan, ilaan dadkan iskama imanina, cid baa dhashee oo carruurtan loo taaglaayay Hargeysa unbay ka yimaadeenoo ku dhasheen, waalidkoodna Hargeysa unbuu jooga. Marka waxaan odhan lahaa ubadkiinna inay qabsadaan dadka waalidiinta. Hadaa jeer waxaad arkaysaa bilayskii iyo carruurtii isku dhacday iyo dadkii oo meelaha le carruur baana laga laayay. Rasmiyan dee bilaysku amniga guuda dalku ilaaliyaa ee gudaha. Bilayskuna waxaad moodaaba, anu waxaan shaahide loo ahaabaa bilays qoryahoodii sitoo ciyaalku dhagax la dhacayaan. Carruurta inay qabsadaan dadkaa waalidkaa dhala. Hadhowna waxaa odhanayaa ina yar baa la dilo, tallaagadaa lagu ridaya, waa loo mudaaraadaya. Waalidiinta waxaan u soo jeedin lahaa, waxaad mooddaa dhiilkii inuu buuxsamoo la laadayee, waar carruurtan ha la qabto. Carruurtan 17 jirkaa ee aan rag iyo rabbi toona aqoon ee ninka qoriga sita dhagaxa la dhacaya, waxaan odhan lahaa ha la qabsada carruurtan.
Geesta kalena, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood ka yeeshay xeerka waxbarashada oo la horgeeyey golahaasi, sida uu kusoo warramayo Jaamac Aadan oo telefishinka qaranka uga qayb galay kulanka xildhibaanada golaha wakiilada.
Fadhigan maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagaga dooday xeerka waxbarashada qaranka. Xildhibaanada ka qayb galay doodaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Naasir Cali Shire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Xildhibaan Cabdi Axmed Kijaandhe. Xildhibaanadan oo ku kala aragti duwanaa dooda xeerka waxbarashada qaranka ayaa waxa ay qaarkood soo jeediyeen in xeerka lagu daro waxbarashada dadban, farsamada gacanta, xanaanooyinka iyo waxbarashada malcaamadaha, halka xildhibaano kalena ku doodeen in aanu xeerkani ka hadlaynin baahida waxbarashada bulshada ee aasaasiga ah, islamarkaana aanu kala xadaynaynin waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo tadawliga ah. Waana kuwan Xildhibaan Cabdi Axmed Kijaandhe iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka qayb galay dooda fadhiga golaha.
Iskuullada hoose dhexe tacliim baa ka hooseysa, ka horeysa.
Waxaa ka horeysa malcaamadii oo tacliim muhiim ah oo asaasi ah. Xeerku malcaamadaha waxba ka sheegi maayo. Wuxuu ka hadlayaa xeerku barbaarinta oo loola jeedo, markaan fahmay, xanaanada carruurta, halka waxaa la yidhahda ee cusub ee soo baxay kindergartenka.
Runtii xeerkan aynu maanta samaynaynaa waa inuu dhibaatooyinkaa maanta jira ee iskuullada ka jira ee qaar badan oo halka fadhiya aanay xogaalka u ahayn waa inay ka jawaabaan oo ay xalilayaan oo ay wax ka tarayaan. Runtii anigu waan taageersanahay. Markaa xeerkani waa inuu dhibaatooyinka iskuullada iyo waxbarashada ubadka carruurteenna ka jira waa inuu ka jawaabayaan.
Jaamac Aadan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Golaha Wakiilada, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa ku soo laabtay waddanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo saxaafadda ugu warramayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay kulamadii ay la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan waddanka Itoobiya iyo shirar ay halkaasi ku galeen. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kooban ku tegey Etoobiya aan kaga ku maqnaa ilaa 2 cisho. Waxaanan u tegey hawshii dariiqa Berbera Corridor oo ay ahayd qorshaheedii inaan kala kulanno aniga wasiirka khaarijiga, wasiirada waxaweeye gaadiidka iyo waxaweeye wadooyinka. Waxaanun sidoo kale la kulanay wasiirka isaguna financeka iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Si aad iyo aad u qurux badanna kulankii waa noogu dhacay. Waxa laba weyn gudahooda insha Allahu tacaala aan ku qorsheynaynaa qaabkii technically, yani farsamo ahaan loo diyaarin lahaa, waxa weeye heshiiskii qaabkii wadada loo samayn lahaa loo diyaarin lahaa. Innaga Ethiopia midkeenna ma aha investor ama ma aha maalgeliyo oo ma maalgelin karo, laakiinse qorshe midaysan oo aynu suurtogelino inaynu dunida ula tagno wadadan sidii ay u samayn lahayd, yani waddada loo samayn lahaa iyo sidoo kale isticmaalkeeda wax u baahanuun in la gacan mariyo si waddada ay u isticmaalaan. Labadaa wiil gudahood baa noo qorshaysan inay isticmaalka wixii ka dhimanay maanta baahiyahooda aan dhammaystiro, kadibna aanu insha Allahu tacaala u suurtagelino inay gaadiidka Etoobiya isticmaalaan. Wixii suurtagala hadba la mariyo, waxaweye shixnadaha wixii suurtagala aynu awoodeenna marka la eego wadadeena iyo dekedeena waxaynu qaadi karro, waayo baahida Etoobiya way ballaaran tahay, innagana weli maynaan weelkeedii wada tolan, laakiinse insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay weelkeedii inoo wada tolan inoo diyaarsanayno insha Allahu tacala la kaca wadaagno oo la shaqayno. Marka meel fiican baanu kaga nimi. Waxaanu insha Allahu tacala labadaa wiig wixii ka dambeeya dhaqaajin doonaa sidii waddada loo isticmaali lahaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka qayb galay tababar ururka dhallinyarada Sooyo uu u qabtay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ayaa lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyada oo loo qabtay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali. Waxa aanu sharaxay ujeeddada ay u qabteen tababarkani.
Dhammaanteen waxaanu xasuusannahay saxaafaddu qiimahay leedahay, mudane wasiir, ahmiyaddeedu. Haddaan in badan organisationa dhisi jirnay, in badan taabara qaban jirnay, muhiim baanu aragnaa inay tahay saxaafaddu halbowle muhiima, inay qayb libaxla ka qaadanayso dhismaha qarankeenna, inay qayb libaxla ka qaadanayso toosinta wacyiga dadkeenna. Waxaan ii rajaynayaa insha Allahu inaad contribute garaysaan horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nabadda.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka mahad celiyey tababarkani ay qabatay dalladda Sonyo.
Kulankan Solja ahaan waxaan u aragnaa inuu muhiimad gaara u leeyahay Solja, sidoo kalena Sonyo iyo wasaaradda warfaafinta lafteedaba. Waa muhiim in boodhka ama hoggaanka sare Solja uu wax badan ka ogaado shaqada uu qabanaya waxay tahay. Runtii taasaa keentay inaanu u doonno tababar, inaanu u raadino in boodhku gartaan waxa ay ka shaqaynayaan, sidoo kale ay gartaan xeerarka iyo shuruucda lagu hago ururada. Aad baan uga mahadnaqaynaa ururka dhalinyarada Sonyo inay kulanka noo qabtaan 4ta cisho soconaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa si diran u soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah ee suxufiyiintu qaadanayaan.
Waxaynu hor yaalla saxaafaddu iyadaa dadka u iftiimisa halkaa lagu socdo, waddada lagu socdo, iyadaa tooshka ku shida. Saxaafaddu waa inay ka horeysaa dadka. Saxaafaddu maaha inay dadka daba socoto unay sanqadha jaantooda dhagaysato. Saxaafaddu waa inay iyadu ka horeysaayo ay tiraa halkaa libaax baa kusoo jira.
Dadoo halkaa waraabaa ku soo jira oo dabadeetna ay hayaankaa iyo geedigaa aynu guurayna saxaafaddu ay horseedkeeda ka noqotaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa shaacisay bilowga tallaalka caafimaadinta xoolaha, sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariye Ridwaan Caydiid.
Kulankan lagaga dhawaaqayay daahfurka bilowga tallaalka caafimaadinta xoolaha ee deegaanada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen kooxaha fulinayay tallaalkan iyo daaweynta xoolahana siinayey oo loo kala ambabixinayay deegaanada gobolada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda tallaalkani ugu fadhiyo xoolaha oo ah, buu yidhi, lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
Ka iclaaminaynaa bilowga 3 milyan oo xoolaa oo la tallaalayo iyo 750,000 oo xoolaa oo la daweynayo. Dadka xoolada waxaa idiin imanaya tiimam ilaa 25 tiim gaari karaya oo dhammaan gobollada loo soo diri doono. Waxaa laydin ogeysiinayaa inaa samaysataan barkulanno aada xoolihiina isugu keentaan si ay u fududaato in xoolaha laydiin daweeyo, laydiinna tallaalo.
Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa dhankiisa ka warbixiyey tallaabooyinka horumar kale ee dalka ka taaba qaaday, gaar ahaan qorshayaasha midhodhalka ah ee xoolaha wax loogu qabtay.
Tiimka waxaanu aada iyo aada u faraynaa tiimamka u baxaya gobolada ee daaweynta xoolaha iyo dawooyinka sida inay halkooda ugu tagaan xoolaha, meeliba meeshay ka muhiimsantahay ama xanuun loogu soo sheego ama ay xooluhu ku badan yihiin inay tagaan. Waa waajibaad aanu furayno isduwayaasha gobolada gaar ahaan oo ka warhaya gobol waliba halka uu xanuun ka jiro iyo halka ay xooluhu ku badan yihiin. Xooluhu marna oogay u guuraan, marna xeebaha ayay qabtaan.
Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumaddu ay ka leedahay horumarinta xoolaha, isaga oo la dardaarmay kooxaha tallaalka fulinaya ee deegaanada dalka u kala baxaya.
Waxaan idinka rajaynaya inaad ahaataan shaqaalihii wasaaraddii waddankeeda wax ka bedeshay, inaad noqotaan awood. Maanta haddaan helayo meel neef joogo, waxaan isdaba dhigi lahaa gaari, dawadii iyo dhakhtarkii iyo gunadiisii si uu joogo meesha. Waxaan aada ugu mahadnaqay kaalmada weyn ee ay noo geysatay hay-adda FAO, oo ah hay-adda keliya ee wasaaradda xanaanada xoolaha lafdhabarta oo ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa tababar u furtay xubno ka mid ah saxafiyiinta kala gedisan ee ka howlgasha warbaahinta dalka. Tababarkaas oo lagu eegayay sidii ay saxafiyiintu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada.
Aqoon iswadaarsigan oo ay ka soo qayb galeen saxafiyiin tiro badan oo ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayey doorka saxaafaddu ay ku leedahay horumarinta bulshada. Hirgelinta mashruucan oo ay iska kaashadeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo ururka wadaniga la yidhaahdo UNITA iyo hay-ado caalamiya. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac oo Xuuto ku magac dheer, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu qeyb ka yahay dardargelinta iyo dadaalada uu wada ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaana dallada UNITA uga mahadnaqay dadaalka ay ka kaashanaysa dhinaca saxaafadda si arrimaha bulshadu ay noqdaan kuwo wanaagsan oo horumar laga gaadho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay markii ugu horreysay in ay aragto tababar la xidhiidha horumarinta bulshada.
Marka waxaan idinku gubaabinayaa, tababarkan waa tababar qiimo leh, wuu ka shacni duwan yahay, wuu ka qiimo badan yahay kuwii horeynu qaadan jirnay. Waxa weeyaan tababarkan in aada looga faa'iidaysto. Marka tababarka dhammaysataana inay xog urur fara badan iyo aqoon kororsi fara badan oo dhinaca horumarinta bulshada, maxaanku idhahda, ku saabsan ina samaysaan.
Gebagabadiina, Yunis Cali Nuur oo ah khabiirka casharadan bixinayey ayaa waxa uu saxaafadda ku baraarujiyey inay dadaalka horumariyaan, islamarkaana inta badan ay wakhtiga ugu badan geliyaan horumarka bulshada. Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey lagaga hadlo dhinaca horumarinta bulshada. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa tababar u soo xidhay xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha dowladda hoose, kaasoo lagu baranayey xalinta khilaafaadka.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa soo gebagabeeyey tababar 7 cisho u socday xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo ka socday xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Tababarkaasi ayaa lagu baranayey xalinta khilaafaadka iyo kala duwanaanshaha fikirka. Waxaa ka warbixiyey macallimiintii bixinayay tababarkaasi, waxay sheegeen in si weyn uga faa'iidaysteen xubnihii ka qayb galay tababarkan.
Qiimo badan buu ahaa tababarkaana. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inaa u gudbisaan bulshaweynta iyo maaragtay hogaamiye dhaqameedka qudhooda inay mashruucan ay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algas, Maxamed Xaaji Xamari, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan. Waxa uu sheegay in tababarkan laga qabtay 7 degmo.
Waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, ahna gudoomiyaha golaha, guddoomiyaha ururka dowladaha hoose, oo runtii aananu la-aantii waxba ayna noo suurto galeen, oo ay ku timid hogaamintiisa iyo maamulkiisa ayaa intuu degmadii loo xil saaray Hargeysa intuu dhaafay haddana awood u yeeshay in uu curiyo tababaradan iyo howlahan aan wadno, uu qayb lixaad ka qaato oo la-aantii ayna noo suurto gasheen. Waxaa kaloon aada u mahad celinayaa golaha deegaanka wakhtigooga ay soo hureen, khaasatan kuwii joogtada loogu iman jiray, oo runtii horeyna waan idinku dardaarmo. Soo imaatinkiinan wuxuu dhiiri gelinayaa inaanu raadino tababaro kale oo aanu ku kordhinayno xirfadda iyo aqoonta golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa sheegay in tababarkan ku saabsan xalinta khilaafaadka uu wax weyn ka bedeli doono habsami socodka shaqada xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Muhiimaddii sheikhu lahaa waxaa yidhi tababarihii Sheekh Maxamed iyo agaasimihii. Aad baa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xildhibaanadii iyo shaqaalihii dowladda hoose ee qaatay tababarkan ku saabsan xalinta khilaafaadka.
Geesa kalena, xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa loo soo gabagabeeyey tababar la xidhiidha culumta saxaafadda, sida uu warkani ku eegayo wariye Cali Caano Dhame.
Munaasabad lagu soo gebagabeynayey tababar la siinayey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Tababarkan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii xubnahaasi tababarka qaadanayay ay u noqon lahaayeen kuwo tababarkaasi macluumaadka ay ka qaateen usii gudbiya bahda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Inta badan waxaynugu caadaa inaynu microphone la boobno madaxda su-aalo, markaa automatically markaynu hortaaganay aynu su-aaluhu nagu soo dhashaan, hadhowna dhibaataa keenta. Waa inay su-aaluhu kuu soo qornaadaan markaad qofka mas-uulka ah aad dee su-aasha weydiinaysa, deedna hadhow toole waad analyse garayn kartaa qofkaasi wuxuu dee kugu jawaabay. Waxaan leeyahay chance inaan laga faa'iidaysto waxbarashaduna kolley tan oo keliya noqon mayso, insha Allah bismillahi karim, qaar kalena way soo socdaan.
Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadaha Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, ayaa si xeel dheer isna waxa uu u tibaaxay maraaxilka mihnada saxaafaddu soo martay, isagoo shaqaalaha tababarka dhammaystayna ku dardaaray in ay tababarkaasi macluumaadkii ay ku qaateen noqdaan kuwo dabakha.
Shaqadan aynu qabanaa shaqo dhib badan. Saxaafadda la yidhahdaa aad bay u dhib badan tahay, mana dhammaato. Haddaad 15 digrii ka haysato iyo haddii maxaan ku dhahdaa macallin kastoo wanaagsan lagu keenaba, horta wax dhammaanaya maaha. Qof walooba inaad weli ka arradan tahay caqliga geli. Taasi waa ta keenaysa in aqoontii sii korodho oo wax badana ay sii siyaadaan. Laakiin hadduu qofku socdo maantaad ka buuxbuuxsatood ka fara qabsatay, halkii la doonayay runtii gaari maysid. Sidaad wax u gudbisaana runtii way dhib badnaanaysaa. Marka taa waan idinkula dardaarmayaa, weli qof walooba inaad u ooman tahay wixii horta caqligaaga ha ku jirto.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Ciro, ayaa isna geestiisa waxa uu tilmaamay baahida loo qabay tababarkan iyo sida aqoontaasi ay ku qaateen saxafiyiintu ay u noqon doonto mid wax ka beddesha tayada barnaamijyada iyo wararka wasaaradda warfaafinta. Mister Cabdicasiis, oo isagu ah sarkaal ka socday hay-adda DAI ee suurtogelisay tababarkaasi, iyo macalimadda tababarkaasi bixinaysay oo ahayd khabiir ku xeel dheer mihnada saxaafadda, Joana Martin, ayaa si isku mid ah waxay iyaguna tilmaamo uga bixiyeen tababarkan iyo qeybaha ay liishaanka ku saarayeen marka la eego macluumaadkii lagu bixinayay tababarkaasi. Cabdirasaaq Casmaan oo ku hadlayey magaca shaqaalaha tababarkaasi dhammaystay ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyey macluumaadkii ay halkaasi ku qaateen, isagoo oo sheegay in ay faa'iido weyn ka dhaxleen muddadii ay tababarkaasi qaadanayeen. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta ee iyagu tababarkaasi qaadanayey.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka qayb galay Munaasabad lagu soo bandhigayay buu qoray muwaadin Somaliland u dhashay, sida uu warkani ku eegayo wariye Maax Cabdilaahi.
Xafladan daahfurka soo bandhigidda daabacadda koowaad ee buugga la magac baxay Dad la Dhaqan, laguna qabtay xafladiisa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee cadaaladda, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo matir sharaf aad u tiro badan. Buuggan oo uu qoray Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi, Cabdicasiis Xikmaawi, ayaa ah mid isagu xambaarsan oo iftiiminaya habka ugu wanaagsan ee xiriirka bulshada. Ugu horeyn, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta qaranka, oo halkaa ka hadlay ayaa arrin muhiimad leh ku tilmaamay in daayarteenu ku dhiirato qoraalka buugaagta, isagoo u hambeliyey Cabdicasiis Xikmaawi ahmiyadda iyo wakhtiga uu siiyey soo bandhigidda buugga Dadla Dhaqan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo agaasimaha cadaaladda, guddoomiyaha jaamacadda iyo Mujaahid Maxamed Xaashi oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey muhiimadda iyo fariinta uu xambaarsan yahay buuggan Dadla Dhaqan. Qoraa Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi oo isna halkaa ka hadlay ayaa ka warbixiyey aqoonta iyo kaalinta buuggan Dadla Dhaqan uu u leeyahay bulshada kala duwan. Waxa uu sheegay qoraagu inuu ka soo dabaashay caqabado tiro badan oo hortaagnaa, islamarkaana isagoo ka hadlaya buuggan iyo ujeeddadiisa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay matir sharaf iyo qoraayo da'yar oo ku sugnaa goobta xafladda. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Inaan intaasoo dhan soo sabro taxanaha waxaa ka koowa inaan weli arag aqoonyahan ama si cilmiyeysan oo academicala wax uga qoraa fanniga badana ama cilmiga loo yaqaan conduction of people. Taas baa iga igeysay ah intaan yidhi miyaa ummadeyda laga waayay qof guntada habka bulshada loola ugu wanaagsan oo saxan oo ummadda soo.
Wararka kale gobollada dalka naga soo gaadhayna waxaa ka mid a
Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kormeer ku tageen qaar ka mid ah dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee ku yaala magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen dabaylaha deegaankaasi ka dhaca. Ugu horreynna waxaa ka hadlay ujeedada socdaalkooda agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Cumar Quule iyo weliba agaasimaha waaxda dugsiyada sare Mahdi Saalax Dalmar, waxaana sheegay inay soo mareen qaar ka mid ah dugsiyadaasi ay waxyeeleeyeen dabayluhu.
Markaa waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu noo diray in aanu soo hubinno, soo sawirno, soo qiimayno dugsiyadaasi si wax looga qabto intaanay carruurtu gelin. Gobolladaanu soo marnay waxaa ka mid ah gobolka nimka aad joogtee Sool, gobolka aanu imanka soo marnay ee Togdheer oo kaa xiga xagga galbeedka, gobolkii Saraar oo isaguna kaba soo sokeeya.
Sidii waxaanu u soo baxay, annagu waxaanu nahay gurmad waxbarasho ayaanu nahay, iyada oo ay dhacday dabaylo iyo duufaano aan lagu talagelin oo ay dugsiyadii hooyadii ay wax ku baranayeen ama kalaasyadii ay wax ku baranayeen ay jiingadu ka qaaday. Dabadeedna waxaa na hor yimi carruur fara badan oo bacad fadhiya oo roobku ku da'ayo oo dabayshu helayso ayaa na hor timi. Kadibna waxaanu ka gallay gurmud baanu ka gallay.
Dhinaca kalena ururka haweenka bahweynta nabadda ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey shir nabadeedada ay soo qabanqaabisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Saraar ee Caynabo iyo weliba degmada Dharkayn ee gobolka Sool, waxayna taageereen sidii guul looga gaadhi lahaa shirarkaasi. Marwe Carfi Jaamac Cali oo ah guddoomiyaha nabadda ayaa ku dheeraatay waxtarka nabaddu ay u leedahay bulshada deegaanka.
Adduunyada waxa ka hadhan nabad wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadna waxa ka hadha dawlis duugana durguf baa ka hadha. Waa raggii hore, ragga wuu kala celin jiro carruurtiisa, nabad buu u raadin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad jaamacadda Admas ay u samaysay arday diyaarinaysay buugga qalinjabinta jaamacaddaasi.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad jaamacadda Admas ay u samaysay arday difaacanaysa buuggooda qalinjabinta jaamacadda ee tiisiska. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha jaamacadda Admas Profesor Ixsaan Cumar Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay.
Ayaa ka jeediyey hadallo bogaadin iyo soo dhoweyn iskugu jira oo la xidhiidha munaasabadan qalinjabinta. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo wasaaradda uga qayb galay munaasabadaasi ayaa ka warramay muhiimadda munaasabadani ay leedahay, kaasi oo soo dhoweeyey dadaalka ardaydani ay muujisay ayaa ku bogaadiyey ardaydan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Yuusuf Garas, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmaddii ku habbooneed ee munaasabadda ardaydaasi la xidhiidha.
The more you do the best, the more you can get the best unbay kulley kusoo ururtay. Jaamacad kasta haddii Harvard lagu geeyo iyo haddii aad Admas joogto, adiga iyo shaksiyaddaad bay ku xidhan tahay halka aad isdhigto. Marka waxaan odhan karaa cilmi baynu haynaa in laga faa'iideeyaa muhiima.
Ardayda qalinjabinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha wakaaladda, tababarkaasi kor loogu qaadayey xirfadooda shaqo. Cali Caano Dhame ayaa warkan inooga diyaariyey.
Tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqooneed ee dadka iyagu ka howlgalaa wakaaladda biyaha, gaar ahaana sidii xirfadooda iyo aqoontoodaba loo kobcin lahaa, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa ujeedadiisu ahayd sidii shaqaalaha wakaaladda biyuhu ay isugu diyaarin lahaayeen, maadaama ay hawshii biyo ballaarintu ka socoto magaalada Hargeysa, in ay kor u qaadaan marba marka ka dambeysa xirfadooda iyo aqoontooda la xidhiidha qalabka dhinaca biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa ka mahad celiyey dhinacyadii ka qayb qaatay tababarkaasi.
Inuu wax badan ka bedeli doono xirfadlayaasha aqoontoodii xirfadeed ee plumberska ama yani farsamada gacanta ee beebka, sida loo xidhiyo, sida loo sameeyo, sida saacadaha looga shaqeeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka socda mashaariic waaweyn xagga biyaha. Mashaariicdaasna waxay u baahan yihiin in dadka xirfadlayaasha ah, ama ha noqdo qolada ceelasha ka shaqeysa ama qolada plumberska ee beebka ka shaqeysa, in tayadooda kor loo qaado, kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeynba mustaqbalka shaqeyn doonaba. Haatan annaga farxad weyn bay noo tahay wakaalad biyo ahaan iyo in dadka aqoonta xirfadda leh ama marka hore si yaroo kooban soo qaatay in xirfadoodii kor lagu qaado, waayo insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka inay wax badan tari doonaan.
Dhinacyadii kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey tababarkaasi ayaa iyaguna geestooda tilmaamay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray tababarkan, iyagoo tilmaamay inaanay tani noqon doonin tii ugu horreysay, balse ay marba marka ka dambeysa ku dadaalayaan sidii aqoonta howlwadanada wakaaladda biyaha loo kobcin lahaa.
Maadaama oo ay wada socdaan horumarkii, in dadka iyo maxay hayday dee qalab iyo wixii kale la kari karayo in la isbarbar istaago. Marka runtii fursad weyn bay noo tahay in maanta horumarkaa socda annaguna aanu qayb ka noqono, oo runtii ay wax weyn kusoo kordhin doonaan maaraya maxay hayday tababarkan maxay maanta la siiyey qoladan plumberka ah, plumberiska ah. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in muddadaa bisha ah aanay wax sagsaaga sameynin, si fiican ay tababarkaa u qaateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho, halka geesta kalena loo qaybiyey qalab ka saacidi doona howl maalmeedkooda.
Iyadoo gurmad xoogan loo fidiyey dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqnaa gobollada galbeed ee waddanka Somaliland, ayaa deeq raashin ah waxaa la gaadhsiiyey dadka ay abaarahaasi waxyeeleeyeen ee ku dhaqan degmada Faraweyne oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex.
Deeqdan raashinka ah ee xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Faraweyne, iyadoo deeqdan la gaadhsiiyey 200 oo qoys raashin dhammaystiran. Xubin ka mida saraakiisha deeqdan qaybinayay ayaa ka warbixiyey kaalinta kaalmadani ay ka qaadanayso nolosha bulshada jiidahan ku dhaqan ee ka soo kabanaya abaarta ku dhufatay.
Faraweyne waxay ka mid ahayd meelaha ugu ba'an oo annagu xafiiska iyaga abaaruhu uu ka warhayey 2 bilood ka hor, bishii Rabadaan ka horreysayba aanu ka warhaynay. Meelaha ugu ba'an bay ka mid ahayd bilxaqiiqatan. Maantadan aniga guddoomiye waxaanu soo arkaynay beerihii oo dhowr oo ba'ay oo cas oo aan waxba oo idinkuna taa waad ogtihiin. Ilaahay baa inaga saari karaa, Ilaahay unbaana gacantiisa cid walba wax gaadhsiin karaa. Gaadhigan waxa saaran waa sonkor iyo bariis, daqiiq oo min 200 oo kiisha, waana tii 25-ka ahayd. Waxaa kaloo saaran 50 kartoon oo saliida oo min lix xabaa ugu talagalay dadka ugu baahan ee tuulo walba marka inteeda la siiyo dadka ama Og yahay ee maanta aan waxba gacanta ku haynin.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa si qoto dheer uga warbixiyey abaartan iyo sida ay u saamaysay bulshada jiidaha ku dhaqan, isagoo xukuumaddana uga mahadnaqay deeqda degdega ah ee ay la soo gaadhay dadkan abaaruhu ay saameeyeen.
Inteenaasoo qof oo degmada iskugu timid oynu xagga Ilaahay u wada jeedsano, oynu allabari wada samayno, ku hogoomayna, Ilaahay waa inaga aqbalay. Markaanu iminka degmada ku soo dhex jirnay, runtii waxaanu arkaynay beero saddex jeer iyo afar jeerba la qoday oo casaana. Haddana waxaanu arkaynay meelo la qoday oo waxaanu arkaynay xoolihii dee looga maamuli waayey. Waxaanu arkaynay meelo engegan oo beertii la qoday aanad u moosa jiilaan. Waxaanu halkan kala taagan gaadhi uu saaran yahay raashin. Gaadhigaasi hay'adimay keenin, meel kalena kama iman. Waa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u dhugunugul dadkiisa, isagoo u dhugunugul abaaraha ka jira waddankiisa. Madaxtooyada raashinkii laga bixiyey ayaa halkaa inoo taagan maanta, wixii aynu ka soo helnay runtii.
Qaybo ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Faraweyne ayaa ka hadlay abaartan soo waajahday deegaanadan iyo sida ay u saamaysay nolosha guud ee bulshada deegaanadan ku dhaqan, iyagoo xukuumaddana uga mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiisay.
Oo qof ilaa 40,000 oo qof inay ku nool yihiin degmada Faraweyne. Waxaa imika wax loo keenana ay yihiin 200 oo qoys. Ma aha tiradaa markaad eegto dee wax isu dhowo wax lagu qaybinayo karo. Iminka run ahaantii sanad bay maraysaa. Iminka 6dii bilood ee jiilaal iyo 6dii bilood sanadkaa ayuu ka maqan yahay, roobkii ka maqan yahay. Abaar sidan oo kale ah welina laguma arag degaamadan Faraweyne, laguma arag caawimo deg dega lala soo gaadhin. Waxaa iman doonta waqti aad loo jabo oon waxba laga qaban karin. Marka waxaan leeyahay inta iminka wax la qaban karayo waxa lala soo gaadho.
Farxnay, waxaananu doonaynaa wixii la noogu dari karo ee abaarahaa dhacay. Waxaa sidaa dowladdu noo soo xusay guddoomiyaha degmada oo qayladhaantii halkaa ka soo dhacday oo ku cararay, maantana xaaladdu halkii unay marayso abaaraha ah. Sidaa dowladdu noogu dhegnulaatay wixii haysay ay noogu soo tartay ayaanu ka codsanaynaa wixii Ilaahay noo soo kordhiyo ee abaarahaasi inay dowladdu noogu dhegnulaato.
Laba jeer buu qaramadana guyi jiray abaartaa. In hay'adaha samafalka iyo dowladdu wixii dadka ay uga qaban karayso in la nooga qabtaanu rabnaa. Abaarta iyadoo Ilaahay hayo, Ilaahay naga soo furan karo, Ilaahay baanu ka baryanaa inuu Ilaahay naga saaro abaarta.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa howlgal wadan banayn ah ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda, sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan ku faahfaahinayay wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa qaybteeda degmada Axmed Dhagax ayaa howlgal ay degmadaasi ka fulisay ku bannaysay jidad cusub, halka dhinaca kalena ay jidadka laamiga ah ee degmadaasi dhex mara kaga nadiifisay dhir garanwaaya oo hareeraha kaga soo durkay laamigaasi. Howlgalkan oo dhowr maalmood ka socon doona degmada Axmed Dhagax ayaa noqonaya qorshayaal dowladda hoose ay ka wado degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha degmadaasi ku dhaqan, kuwaasi oo sheegay in degma ahaan ay howlgalka dowladda hoose ay wado garab taagan yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax Axmed Maxamed Faarax oo muhiimadda howlgalkaasi ka warramay ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ka codsaday inay iska bixiyaan cashuurta kuwa jibtay.
Ku jiray muddo iminka maalintii sideedaad oo wadda bannayn ka socota degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, Haaf London iyo Barhka. Waddadan iminka, goobtan iminka aynu joogno aynu bannaynayno oo ah tii 15aad oo dadweynaha iyo ummadduba ay wada ogaayeen sidii ay wada ahayd ay u xidhnayd, iyadoo aan muddo, sidii uu sheegay oday Dhamac, aan laga shaqayn muddo 30 sano ah. Iminkana ay suurtagal tahay in ubadka iyo dumarka iyo maatiduba ay maraan gaadiidka daa hadalkooda iyaga. Sidoo kalena waxaanu maxay dadweynaha u marinaynaa kelmad aad u muhiima miidiyaha, taasoo ah cashuurtu waa halbowlaha dalka.
Madaxa qorshaynta degmada Axmed Dhagax ayaa isaguna sheegay in howlgalkani uu yahay qorshayaasha howlgallada dowladda hoose ay wado, islamarkaana ay ku bannaynayso jidadka degmadaasi.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha cusub ee degmada Macalin Haaruun Yuusuf Colaad Sayd ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha ka howlgalaha degmadaasi Macalin Haaruun, isagoo sheegay in kulankan uu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha cashuuraha iyo soo ururinta dakhliga degmadaasi. Yuusuf Colaad Sayd waxa uu sheegay in kor loo qaado dakhliga degmada Macalin Haaruun ay tahay in horumar la gaadhsiiyo degmadaasi.
Qorsheenu wuxuu ku saabsanya maanta ama kulankeenani dardargelinta cashuuraha Adkeynta iyo xoojinta, maxaan ku dhahaa, tayeynta kormeerka dhulka, maxaan ku dhahdaa, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta. Badan ma sheegayo, laakiin xagga dakhliga ciiritaan badan baa ka muuqda. Sidaynu ku ballannay wax weyn, faraq weyn baa inoo dhexeeya. Faraqaasina wax loo dul qaadan karaa ma aha xagga dakhliga, waayo degmadu waa degmo ballaaran, waa degmo dhulkeedu furan yahay, waa degmooyinka looga baahanya iminka dakhli awoodlii ka soo xarooda.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Teen mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.